Waa ku shaqeynaya limita baabuurta dhaqaayeen. Waxaa kula kulungnaa maalintii lacag aad u farax badan, $10, $20 meelaa kula kulungnaa.
Qof kasta oo dunidan ku nool siyaabo kala duwan ayuu noloshiisa ula hardamaa. Qaar waxbay bartaan, qaarna waxay ku shaqaystaan xirfado u gaara oo ay barteen iyo weliba mid aan barasho kaaga baahnayn oo ay danta iyo weliba nolosha ku baddo. Maxamed Mukhtaar Aadan waa 16 jir ku nool Garowe. Noloshiisa iyo weliba midda qoyskiisa waxa uu ku maareeyaa dhaqista gawaarida raaxada. Halkan oo ah barxadda weyn ee Garowe ayuu subax kasta usoo shaqo tagaa. Qoyskiisa oo ka kooban toddoba qof ayuu shaqadan ka masruufaa. Maalintii ayuu sheegay in ay soo gasho lacag u dhiganta $10.
Markii shaqeyna waalna, markii kalena maalin waa kusoo maraysaa, maalinna waa ku gembinaysaa, waa sidaas.
Waaya, goormaa bilowday shaqada?
Waxaa bilaabay hadda hal sano kadib waa ku jiraaday.
Ku jirtaa?
Aha.
Intee kooban yihiin?
Eerkan waa badan yahay, waxa hadda lasoo koobi kara maaha.
Dhinaca kale, Maxamed Mukhtaar ayaa Daljir u sheegay in labada gelin mid ka mid ah uu waxbarto. Haddaba sidee ayuu shaqada iyo sidoo kale waxbarashada isugu wadaa?
Halkan aa dhiganaya.
Gelinka hore dhigataa?
Gelinka dambe.
Haye.
Haa.
Shaqadana goorma qabataa?
Shaqadana waxaa qabanaa gelinka hore isku wadaa.
Wax caqabada ma jiraan?
Maya, ma jiraan. Waxbarashana waa wata, labadaba waa jeclahay inaan isku wato.
Balse Saalax Xasan oo ah 21 jir xaasla ah, 5 sano ka hor ayuu noo sheegay in uu shaqadan bilaabay oo noloshiisa iyo weliba midda qoyskiisa uu ka maareeyo. Waa aabe xaasle ah oo laba caruur ah haysta. Waxa uu nooga waramayaa caqabadaha ay mararka qaar la kulmaan xilliga shaqada.
Maya, qabad adugu waa meeshan awal hore baabuurta waa lagu dhaqi jiray. Hadda dowladda hoose tiri yaa lagu dhaqin baabuurtan, meeshii laami baa laga dhigay, waa xarunta caafimaadkii gabdhaha ku dhalaayeen baa la yidhi.
Marka waan lii diiday.
Haa, hadda adugu waa la diiday, waxaa la yidhi ha ku dhaqinan laamigii wey. Mideeda kale waa xaruntii caafimaadka gabdhaha ku dhalaaya, boorka iyo qurunka looma ogole, meelaha kale la tagaa la yidhi.
Marka xagee aadeen?
Waxaan aadnaa dee ninkii meesha yimaado gaarigiisa gurigiisaan u raacnaa, kii gurigaan lahayn waxaan la galnaa meelaha togiyo luuqluuqooyinkaan ku dhaqnaa.
Waaya, maalintii celcelisaan intee ka heshaa?
Adugu maalin waa sida kale weeye, maalin waxbaa laga helaa, maalin waxba lagama helo. Maalina shornaati fiican $10 ilaa $15 waa laga helaa, maalin wax cuntadan ka badnayn baa laga helaa.
Saalax rajadiisa ma aha in uu halkan sii joogo, balse waxa uu ku haminayaa in uu helo shaqo midan uga fiican, taasi oo uu sheegay in haddii suurtagal tahay in gelina uu doonayo in uu waxbarto.
Waxaan damacsanaya haddii Ilaah yidhaahdo inaan noolal maalmeed tan ka fiican aan u raadiyo.
Maxay ah?
Maxay adugu shaqo kale oo xmaali ba ahaatee haddii la helo.
Waayahay, ma isku dayday marka inaa wax baratid gelina shaqaysa?
Haa, waxaan idla hadda gelin haddii Ilaah yidhaahdo sida iskuul lacag la'aan oo kale haddii la helo, ama iskuul oo bishii wax yarooda la iska bixinaya oo kale haddii la helo, waxaan rabaa inaan gelin naan wax barto, gelin aan shaqaysto.
Waa garta. Maxaa ku jeclaatay marka inaa wax barato?
Inaan wax barto waxaan ku jeclaaday shaqada himaaliga baan faa'iidaan lahayn. Waxbarashada dee nin waxba aqoon waxaa la yidhi waa hindhool weeye, soo mogid muqdi buu ku jiraa. Waxbarashada qof walba waa iska jecelaya, waa la weyn karaa, laakiin anagu ma awoodo waxbarasho weyn inaan wax iskaga bixiyo. Waxaan rabaa shaqo oo waheeda hoos ay yihiin haddaan helo waa inaan wax ku barto.
Marka haddaa shaqo fiican heshid, gelina waxbaa baranaysa?
Gelin waxbaan baranaya, gelin waa iska ximaalinaya.
Bulshada Soomaaliyeed 70% waa dhalinyaro. Dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, dowlad la'aanta muddada 30-ka sano ah waxay raad ay ku reebtay qoysaska Soomaaliyeed kuwooda danta yar oo aan awoodin ubadkooda in ay geeyaan goobaha waxbarashada sababo la xiriira dhanka dhaqaalaha. Taa beddelkeedna carruurtaasi waxay noqdeen kuwa qoysas badan oo danyar ah noloshooda ay ku tiirsan tahay.